Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan daafaha caalamka, kuna soo dhowaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinka imaanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaaladani Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedin doona, haddii aan laydmo, anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon le aad warkayagani ku arki doontaanna waxaa ka mid ah shirka wadatashiga qaran ee hanaanka geedi socodka sanada 2016-ka ayaa si rasmi ah uga furmay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, halkaasi oo ay ka qayb galeen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxda kala gedisan ee maamul goboleedada iyo sida oo kale madax ka socotay beesha caalamka. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga shidaalka. Allah u naxariistee, magaaladani Hargeysana waxaa aas qaran loogu sameeyey abwaankii weynaa Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed oo ku geeriyooday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo in muddo ah ku xanuunsanayey, waxaana aaskiisa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland iyo sida oo kale madax kale. Qaar ka mid ah wariyaasha ku nool dalka Ingiriiska ayaa deeq lacaga waxa ay gaadhsiiyeen caruurtii ay ka tageen Allaha u naxariistee labada weriye ee kale ahaa Hindiye Xaaji Maxamed iyo sida oo kale Liibaan Cali Nuur oo siyaabo kala gedisan loogu dilay magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana qodobka aad ku arki doontaan waxaa ka mid ah dalka Indunuusiya, caasimadiisa Jakarta ayaa waxaa laga maqlayay qaraxyo xoogan, iyada oo lasoo sheegaya in halkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan dhowr ruux. Qodobadaas iyo kuwo kale aada u xiiso badan ayaa daawadayaal warkaygana ku daawan doontaan. Hase ahaatee, inta aynan u gelin, kusoo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada ah.